Saleebaan Maxamuud Dubad oo ah dhallinyarada ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa degmada Xagal ee gobolka Saaxil ku shaaciyay inuu yahay musharax u taagan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera doorashada golayaasha deegaanka ka dhici doonta Somaliland. Munaasabadda shaacintoo ka dhacday degmada Xagal ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb gala odayaal iyo waxgarad, haween iyo dhallinyaro iyo aqoon-yahan tiro badan, iyagoo dhammaantood si wada jira u soo dhoweeyey inuu Saleebaan Maxamuud Dubad uu noqdo musharax xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera.
Haddaannu nahay degmada Xagal, waxaannu soo dhowaynaynaa musharaxa Saleebaan Maxamed Dubad.
Weynaynaa musharaxa Saleebaan Maxamed Dubad oo shaacintiisii halkan aynu ku shaacinayno iyo
Laga keenay ama aynaan garanayn ama aanay nagu soo noqon doonin baynu odan jir. Maanta waa nin meesha ku kacay oo wax ku bartay oo baahida iyo howlaha ka jira og. Aan ku soo dhowayno 100%, aadna ugu faraxsanaano.
Maanta waxaynu halkan ku shaacinaynaa musharaxnimada xildhibaan Saleebaan Maxamed Dubad Yuusuf, Saleebaan Ciro, oo u sharaxan xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Dadweynaha Xagleedna waxaan leeyahay, horta maanta diiwaangelintii way soo socotaayoo 14 casho ama 15 casho meelahaas ay naga xigaa. Horta wixii aan kaarhka qaadana isdiiwaan geliya, markaasaynu codaynaynaa. Salebaan Cirana dee maahaba qof loo sharaxaya Xagale.
Fiigiisa ku bixinaya iskuulta uu dhakhtar ka shaqeeyo, lacagta fiigiisa ku banayo macallimiinta ku keena. Ninkaas Ilaahay baa idinku dhaasha, ma ninaan idiin shaqaynba? Ninkaas ma ninaan la dooranba? Waxaannu shacabweynaha ogeysiinaynaa, aanu sheegaynaa daafaha dunida jooga in aanan codkayaga aanan cid kala siinayn xildhibaanka daada yar ee Saleebaan Maxamed Bad mooyaane.
Dadweynaha jooga waa soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa.
Waxaanu taageersannahay oonu soo dhoweynaynaa oo si sharaf leh aanu soo dhoweynaynaa xildhibaan Saleebaan Maxamed Dubad Yuusuf, Salebaan Ciro. Allahu tacaalaa oo aanu ku guulaysan doonno inaannu soo saarno oo u soo saarno oo ka dooranno degmada Berbera.
Haddaanu nahay degmada Xagal, hanti, xoog, cuduud, cod waxaan maanta u kala reebaynaa ma jirto, cid kale aan dooranaynaana ma jirto.
Gebagabadii waxaa ka hadlay Saleebaan Maxamuud Dubad, shaaciyeyna inuu yahay musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Kadib waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha, marwooyinka, dhallinyarada, odayaasha, dhallinyarada, hable iyo rag baa halkan isugu yimi ee reer Xagleed ee taageerada wanaagsan ii muujiyey iyo hamiga ii kordhiyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Intaa kadib waxaa raaca, reer Xagleedow, iminka waxaa bilaabmaysa diiwaangelintii. Marka diiwaangelintaa ilaa ka qof ilaa ka qof aad kaadhka qaadataan ee qofba qofku og yahay soo sheegtaan ayaad anigana soo saari kartaan, cid kalena soo saari kartaan, aad fartiinna ku ciilbixi kartaan. Taasi waa taa, halkaasaan kaga gudbayaa. Ta labaad waxaan u gudbayaa, reer Xagleedow, dadka qaar baa dee yidhaahda anigu waxaasaan samaynaya, waxaasaan yeeli doonaa. Aniga reer Xagleedow dee horta waa taqaani waxaan ahayba, isaga kiin warrami maayo. Waxaa layidhi saas u taqaan maha, waa sida lagu yaqaan baa layidhi. Anugu reer Xagleedow isaga kiin warrami maayo, odhanna maayo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan yeelaya. Laakiinse waxaan idinka ballan qaadaya haddii aad soo saartaan oo soo baxo, insha Allah waan ku rajo weynahay, aad iyo aad iyo aad baan idinka rajo weynahay, kalsooni buuxda idinka haystaa. Waxaan ku ballan qaadaya inaanan ka idinka libdha noqon, ka idinka libdha inaanan noqon.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, degmada Xagal ee gobolka Saaxil.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal.
Ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.